Walaalayaal, maybo waa ku erinkii dadkii reer guuraha ay wadadeen. Maybo runtii ila safarkii lagu waraabinta ku guda jirnay dhata ka aragnay. Waanu inta fadhiyaan maybo yacni baahden biyoogi marka lanki muxusinka haya dhiibidiya hata maybo waraabeen erinkii. Marka insha Allah fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waa ku walaal weli maybo biyoogi adaa dhiibatiyo. Maybo heelagya la waraabiyay dadkii reer guuraga haayeen tuuladina geega biyo sheegnayo. Marka insha Allah aragaytan maylana walaalkee dhiibidi Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkoosi. Runtii maybo geega maybo fursad wiinga helay dad oo reer guuraa eh yaana markaasayti dhato hoolajo ku waraabisadaayan insha Allah. Adeer, maylata biyogan isin geeg waraabisadaytan nankaa dhiibidi oka? Insha Allah. Waaya, insha Allah dhowdi ajar goosadi yalilahi. Aragaytan intan mayboa heelagyo hilo hamiin ee ku toosni insha Allah. 15 kilomitr oo kale jirta magaalada Baydhabo insha Allah. Mayboa aragaytan irinkii markiisu waraabi kubacdisheegu insha Allahu tacaala. Walaalkee dhiibidi maybelana Ilaahay ko ajarsi haddii Ilaahay raalli ku nagada insha Allah.